Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Logistics and Supply Chain Management. Maanta waxaan qaadanaynaa modulkii ugu dambeeyey oo ku saabsan logistics management in NGOs and emergencies. Logisticada markii loo eego NGO-yada iyo xaaladaha degdega ee emergencies-ka ah aynu eegeynaa. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay laba qayb, part one iyo part two. Topicyada aanu ku cover garayn doono waxaa ka mid ah logistics in NGO sector. Logisticada in NGO sectorka aynu ka hadli doonaa. Waxaan u barbardhigi doonaa logisticada in the private sector, farqiga u dhexeeya labadoodan eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa muhiimadda logisticada ay u leedahay NGO-yada iyo hay'adaha non profitka ah. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa challengeska iyo caqabadaha ay la tacaalaan NGO-yada, gaar ahaan xaaladaha emergencies markay jiraan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa best practices for logistics management in NGOs, qaababka ugu wanaagsan ee loo maareeyo logisticada hay'adaha NGO-yada markii la joogo. Haddaba aynu bilaabno logistics in NGO sector. Logistics management is a critical component of any non-governmental organizations operations. Logisticada waxay qayb muhiim ah ka tahay shaqooyinka ay qabtaan hay'adaha NGO-yada. It involves the planning, procurement, transportation, and distribution of goods and services to beneficiaries. Yeah, yani logisticada markii la joogo NGO-da, howlaha la xiriira waxaa ka mid ah qorsheynta, soo iibsashada, transportationka iyo raridda iyo distributionka, qaybinta badeecooyinka iyo adeegyada loo qaybinayo dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo ah beneficiarieska. Effective logistics management can help NGOs to deliver aid more efficiently and effectively and can also help to reduce costs. Haddii NGO-ga runtii howlaha logisticada ay si wanaagsan ay u maareeyaan, waxay ka caawin doontaa in adeegyadooda ay deliver gareeyaan amaba mucaawinaadka aidka ay bixinayaan si wanaagsan ay u bixiyaan oo efficiently ay effective ah, sidoo kalena ay yareeyaan qarashaadka ku bixi lahaa. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya logistics in NGOs and in businesses? Siyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu eegi doonaa co motivationka, ya maxaa ku riixayo, what is the motivation behind logistics in private and businesses iyo NGO-yada. Private businesses are motivated by profit. Ya the you know shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa riixaya waa faa'iido, inay faa'iido sameeyaan. That is the goal, waa hadafka ay u taagan yihiin soomaha. While NGOs are motivated by social goods. NGO-yadana waxaa dhiirigeliyo riixaya social good, ya in ay bulshada u adeegaan ama wanaaga bulshada, the good of the social, ya ayay u dadaalayaan oo logistics ay u sameynayaan. Ya so marka hadafka shirkadda gaarka loo leeyahay oo logisticada activitieskiisa, transportationka, warehousing, inventory management, waxaasoo dhan waxa waaye maximization of profit, in faa'iidadii lagu kordhiyo, lagu kobciyo. Laakiin NGO-yada ayaga waa non for profit, maba loogu talagelin in faa'iida laga sameeyo. Therefore hadafkoodu waa wanaaga bulshada amaba social good. This difference in motivation can lead to different priorities in logistics. Marka maadaama motivationkooda uu kala duwan yahay, waxaa marka ka dhalanayso in isheg muxuu ahaa waxyaabaha yani prioritiska amaba hortabinta leh mid walba in ay ku kala duwanaadaan. Yeah, because hadduu motivationka uu kala duwan yahay, then prioritiska mid walba waxa u muhiimsan amaba ay priority siinayso wuu kala duwanaan doonaa. Exampleka in la eega, for example, private businesses may prioritize speed and efficiency. Shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa laga yaabaa inay hortabin ay siiyaan surcada iyo speedka iyo badeecada customerka sida ugu dhaqsiya badan inay gaarto, weliba qarashka ugu yar oo cost effective ay noqoto, efficiency, while NGOs may prioritize cost effectiveness and sustainability. So marka NGO-yada waxaa laga yaabaa inaysan ka fikirin surcadaas oo ay ka fikiraan effectiveness oo ah dhanka costiga, qarashka ugu yar inay ku bixiyaan, wixiina ay noqdaan wax sustainable oo loo sii shaqeeyo muddo dheer sii shaqeeyo. So marka that is one difference. Another difference waxa waaye scope-ka, ya xaddiga ayay ku kala duwan yihiin oo howlaha logisticada. Private businesses typically have a narrower scope of operations than NGOs. Operationska businessyada waa uu ka kooban yahay ama wuu ka yar yahay kuwa NGO-yada. Sabab, this means that private businesses may only need to worry about logistics for a specific product or service. مثلا shirkadaha private loo leeyahay waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan oo keliya logisticada products ama serviceyo kooban ama hal iyo labo yaa badeecooyin kooban ay ka ganacsato business ama company, laakiin NGO-ga need to worry about logistics for a wide range of goods and services. NGO-yada waxay ka fikirayaan logisticada goods iyo adeegyo kala duwan. Ya مثلا for example, meelo emergencies ka jiraan ayaa waxaa la geenayaa Raashinka marka ayu nooc ayaa soo galayo, waxaa soo galayo xataa kaamamkii waxyaabihii lagu sameynayo ayaa soo galaya, daawooyinkii. So marka noocyo kala duwan waaye, laakiin businesska waxaa laga yaabaa businesskan oo dhan shaqadiisa inay tahay bariis amaba bur amaba inuu soo dejiyo agabka dhismaha oo keliya amaba yani, you see. So marka scopeka ee logisticadii ee operationska logisticada businesska wuu ka kooban yahay midka NGO-ga. Sidoo kale xaddiga way ku kala duwan yihiin oo xajmiga businessyada way ka ballaaran yihiin oo way ka weynan yihiin NGO-yada qaar, weliba gaar ahaan kuwa localka ah amaba nationalka ah. Private businesses are typically larger than NGOs. This means that private businesses may have more resources to invest in logistics, such as warehouses, transportation and IT systems. Taas marka micnaheedu waxa weeye privateyada in ay heli karaan resources iyo dhaqaale ka badan inta ay heli karto NGO-yada oo ay maalgashtaan transportationka, warehouses ay ku dhistaan amaba IT systems oo qurux badan oo ay ku maareen logisticooda inay samaysan karaan. Ya, laakiin NGO-yada on the other hand may need to be more creative in how they manage logistics. Waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwa hal abuur leh oo ku saabsan sida loo maareynayo logisticada, maadaama dhaqaalahooda uu iska kooban yahay. Waxay kaloo u baahan yihiin inay partnering amaba shuraaka ay la sameeyaan other organizations oo ayaga lamid ah, amaba ay isticmaalaan donated goods and services, badeecooyin iyo adeegyo oo donation ahaan loo siiyey oo maadaama aysan soo iibsan karin. So marka runtii taasna way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin dhanka shuruucda, regulations. Private businesses are subject to a variety of regulations, such as those governing safety, quality and environmental impact. Ya, yani privateda businesska ee loo leeyahay ee si gaarka loo leeyahay waxaa xakameeya shuruuc sida mathalan kuwa la xiriira safetyga, ya, of the product, ya, sidoo kale tayada of the product, amaba environmental impact, saameynta badeecada soo saaristeeda ay ku sameyn karto environmentiga. Laakiin NGO-yada are also subjected to regulations, but those regulations may be different from those that apply to private businesses. NGO-yada ayagana firkooda shuruuc la'aan ma jirto, laakiin waxa ay ka duwan tahay midda private businesseska hagto. For example, NGOs may be required to follow special rules when transporting humanitarian aid or working in conflict zones. NGO-yada mathalan waxaa laga yaabaa in laga dalbado inay raacaan shuruucyo gaar ah markii ay badeecooyinka soo rarayaan oo kuwa humanitarianka ah oo loogu talagalay dadka in lagu samata bixiyo, amaba markay ka shaqeynayaan meelaha conflict iyo dagaalada iyo isku dhaca ay ka jiraan. So marka dhanka shuruucda xakameynayso labada sidoo kale dhankaasna way ku kala duwan yihiin. Haddaba waa maxay muhiimadda logisticada ee u leedahay in la maareeyo for NGOs? Deliver aid to those in need. Waxay ka caawinaysaa NGO-ga in aidkii iyo kaalmadii la rabay in ay gaarsiiso dadkii u baahnaa. Logistics management is essential for getting food, water, shelter and other supplies to those who have been affected by natural disasters, conflict or other emergencies. Runtii logistics management waxay muhiim u tahay in ay helaan dad, yacni dadka ay saameeyeen musiibooyinka dabiiciga ah, dagaalada iyo conflict iyo xaalada degdega, inay helaan food, cunno ay helaan, water, biyo ay helaan, shelter, waxay madaxa gashtaan oo ay iskaga celiyaan qoraxda iyo biyaha ay helaan, sida teendhooyinka iyo wixii la halmaalo. Sidoo kale inay helaan other supplies iyo supplies kale oo intaas ka dheer inay helaan. So marka runtii logisticada muhiim ayuu u yahay for NGO-ga because wuxuu ka caawinaya inay deliver gareeyaan aidkii iyo kaalmadii loogu talagalay those in need. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka logisticada ee u leedahay NGO-yada operate efficiently, inay si wanaagsan ay u shaqeeyaan haddii logisticadii la maareeyo. Waxaan dhahaynaa by managing their logistics effectively, haddii NGO-yada logisticadooda ay si wanaagsan ay u maareeyaan, NGOs can save money and time. NGO-yada waxay awood u yeelan doonaan inay save garaystaan oo ay badbaadstaan qarash badan iyo waqti badan oo ka bixi lahaa, which can then be used to focus on their core mission. Yaa qarashaadkaas iyo waqtigaas u save garoobay kadib waxaa loo isticmaali karaa ahdaaftooda waaweyn inay u isticmaalaan. Laakiin haddii logisticska si wanaagsan aan loo maareynin, mathalan transportationka iyo warehousingka iyo inventoryga, then waxaa dhici doona lacago badan inay khasaarto oo runtii siyaabo kale looga faa'iidi karay. Sidoo kale waxa ay ka caawinaysaa inay noqoto mid accountable ah by tracking their logistics data. Haddii NGO-ga ay track garayso, ay la socoto datada la xiriirta isheg muxuu ahaa logisticada, NGOs can ensure that their resources are being used effectively and that they are meeting the needs of their beneficiaries. Waxay taas ku hubin kartaa runtii in ay howlaheeda si wanaagsan ay u qabanayaan, Sidoo kale baahiyaha beneficiarieskan ay ka jawaabayaan. Ya, so marka waxay noqonaysaa NGO runtii oo accountable u ah bulshadeeda, ya, diyaarna u ah in lala xisaabtamo, howlaheedana si wanaagsan u qabanayso, taasoo runtii ku dhiirigelinayso stakeholderada, gaar ahaan donorska, inay more fund ay siiyaan NGO-ga. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeena sideedaad ee ah modulka ugu dambeeyey koorsadan ku saabsan logistics and supply chain management. Intaa ku kulmi doona qaybta labaad oo ah cashirka ugu dambeeyey, waxaan ka tegaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.